Kadib xaaskii markii aragtay waa naxday, gadaasha ayaan fiiriyey, waxaan arkay adeer Bashaar inuu halka taagan yahay. Waxaan ku adeer, maxaa ku dhacay xaafadan ku keenay? Waxaan arkay inuu gacanta mindi ku sito. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Naasir, waxaan ahay yacni dembi baare ka shaqeynaya arrin magaalada ka taagan oo dila. Xarunta booliska ayaan ka shaqeeya, waxaan la shaqeeyaa saaxiibka Yaasir ayaan la shaqeeya. Run ahaantii waxaan leeyahay qoys aad u qurux badan, xaaskayga yacni Marwa iyo gabadheeda Mayaan. Run ahaantii aad baan u jeclay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo kasoo kacay gogosheeda oo aad iskaga daalo islaa qoyska yani waqti la qaado ayaa telefoon la soo diray. Si degdeg ayaan wejiga u dhaqday. Waxay soo wacaya dembi baar Yaasir, wuxuu yahay arrin ayaa lagaa raba, waxaan la rabaa inaad sida ugu degdega badan xafiiska u timaadid. Ogow, haddii aad soo dhaqsan weydo waxbaa dhici karaa. Kadibna waxaa ku yidhi, shaax macabi kale, aad ayaan u daalinahay, maysi waqti may siin kartaa aan shaaxayga qoyskaygana aan kula sheekaysto? Intaasaan kaa codsanaya. Wuxuu yidhi, waxaa doontid samey, laakiin waxaa laga rabaa inaad meesha sida ugu degdeg badan u timaadid. Haddii aad soo hamsaamtidna arrin ayaa dhici karta. Magaalada waxay noqotay magaalo halis oo dila ayaa lagu sheegayaa. Nin ayaa la sheegaya yani dad si yani joogtaa u dilay. Habeen qof ayuu dilaya, habeen kastana qof ayuu dilayaa. Booliskiina waa yaabiyay arrintana, way ka yaabiyey. Ilaahay haddana way raadinayeen ninkaas qofku yahay. Hadda waxaa la sheegaya, xalay waxaa la sheegaya in gabar la dilay. Qaabka loo dilayna waxay qaab cajiiba. Ninku isku hal meel ayuu qof ka dilay. Wuxuu yahay, aniga ayaa imanaya, in yar iga warsug. Kadibna waan soo baxay, xaaskii ayaan eegay, mise cunto ayay ii samaynaysaa. Saacadda ayaan eegay, waxaan waqti aan quraacda ku cuna ma haysto. Miiska ayay ii saartay, waxay waa quraacanaysaa. Waqti ayaa ii galay. Kadib dharka ayay ii hagaajisay, yacni gabadheydii waxay tiri, aabe soo eeg, weji ayaa ku sawiran cuntadeyda, aabe aad ayaan u faraxsanay, miyaa naga tegeysaa? Kadibna aniguna waan eegay bahasha, mise weji ayaa ku samaysan. Run ahaantii waa ka yaabay sida u sawirtay wejiga. Yacni qoyskii waxaan rabay inaan waqti la qaato, laakiin arrintan yacni shaqo adag weeye, qofkuna si sahlan yacni waqti ma helayo. Kadibna waxaan jeclaa markasta inaan qoyskayga la joogo oo halkan iska joogo, laakiin waa ii suuroobi weyday. Oo markasta waxaan jeclaa inaan agtooda joogo oo aan yacni farxadda la qaybsado, laakiin nasiib darro waa aragtaa inaan shaqo adag ku jiro. Kadibna waan soo baxay, xaafadina waan ka soo baxay. Markaan soo baxay waxaan arkay warqad huruud oo ku sawiranaya weji dhoola cadeynaya. Kadibna waan ka yaabay, waxaan u malaynay gabadheeda inay sawirtay, sababtoo ah cuntadeeda ayay ku sawiraa markii hore. Kadib intaa ka yaabay baa jeebka iska gashtay. Kadibna xaafaddii ayaan kasoo baxay anoo ordaya. Kadib waxay la hadlay adeer Bashar, wuxuu adeer, xagee u socdan? Fiicanta? Waxaa ku adeer, aad baan u fiicanahay, ee xaaladda ka waran? Adeerkii waxaa nin iska miskiina oo xaafadda keliga ayaa degnaa, beertiisa ayuu iska joogtay, xayawaanadiisana waa uu iska dhaqan jiray, deris wanaagsanna wuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah markasna wuxuu xasuusin jiray aabaha, Ilaahay u naxariistay, wejigiisa waxaa weji aad u furfuran. Markaas wuxuu oran jiray, adeer, xaggee ayaa u socotaa maanta? Ma meel ayaa ku degdegaysaa? Ma ila wadaagi kartaa? Ha adeer, xafiiska ayaan u socdaa, shaqana waxaan rabaa inaan qabto, markaas saa darteed ayaan u socdaa. Waxaan maqlayay xalay war ka dhegeysanayay inuu yacni nin dilaa oo magaalada joogo, dadkiina dilayo. Marka arrintaa miyaa u socotaa? Waa laga yaabaa arrinkaas u socotay inuu sax yahay, laakiin kula wadaagi maayo, sababtan waxaan waasin. Adeer, ii sheega xogta. Waxaan u malaynaya ninka inaan soo qabay. Magaalada ayaamaha sideeda hore maaha, magaaladu way isbedeshay oo xaaladdu khatar ayay noqotay, nin dilaana waa lagu sheegayaa. Marka wuxuu leeyahay, adeer, meesha ayaan ka daahsanahay, waqtigiina waa iga sii dhacaya. Marka arrintaa waad ogaan doontaa haddii ay run tahay, laakiin hadda xafiiska ayaan tegayaa, mana sheegayo warkaas. Haye adeer, aad baan kugu mahadcelinaya, waa mahadsanta waqtigaaga ay siisay, waana kaaga mahadcelinaya shaqadada, hadda waa iska aadi kartaa. Kadib saacadda ayaan fiiri, waxaan arkay in waqtigii dhacay. Kadib markaa waqtiga arka waa kusii salaamaya, waqtiga ayaa iga dhacaya, xafiiskiina waa la iga sugay. Kadibna wuu soo macasalaamayey, waana soo cararay anoo boorsadeeda wata. Isla markii waxa xaruntii booliska waxaan arkay yacni dembi baariyaasir iyo maamuli oo halka taagan, wayna sheekaysanayeen. Kadib waan naxsan, waxaan ami wax kugu dhacaan, sababta waa soo daahday baa islahaa. Kadib Yaasir markuu arkay wuxuu uu soo dhaweeyey, wuxuuna baray ninkii maamulaha. Wuxuu ninkan Naasir ayaa la dhahaa, waa nin aad u wanaagsan. Yacni maamulaha ayaa ku yidhi, rag fiican ayaa tihiin, in badan ayaa raadinaya laba qof oo arrintaa ka shaqeeya. Dadkii saxaafadan waxa u sheegaya dad bulshadoo dhan inaan yacni laba nin oo aad u fiican oo arrintaa aan yacni u diri doono, iyagaana soo dhamayn doono, ninka dilaagana soo helaya. Marka dadkoo dhanna way ku qanceen. Markaa yidhi, aniga ayaa yacni arrintaa u xilsaaray laba nin oo aad u yaqaana, labada nin oo yacni arrintaa kala tuurayna waa ninka. Waxaan rabaa ninka dilaagana sida ugu dhaqsaha badan usoo qabataan, inuu ka baxsadona ma rabo. Marka anigii saaxiibkii arrinka ayaan bilownay, waxaan rabnay inaan raadino ninkan. Dadka wuxuu ku dilayay mindi. Waxaan ninka yacni raadna kama tegin, dadkana mindi ayuu ku dilayay, isku hal sina wuu u dilayay. Marka inaan ninka sida ugu degdegaba usoo qabana weeye. Saaxiib Yaasir, sida ugu wanaagsan aan ku heli karo ninka waxa weeye inaan kamaradii daawanayo waxay duubeen. Kadib ani saaxiibka waan soo dhaqanay, waxaan daawanaynay kamaradii. Run ahaantii waxaan arkaynay yacni sawirada dadkan uu dilo oo dhan isku si hal si buu u tagay, wax raadana kama tago. Isla markaa waxyaabaha uu dilana wuxuu ku sawiraa weji yacni dhoola cadeynaya ayuu ku sawiraa. Run ahaantii waan la yaab, waxaase ninkan waa maxay waxaa dadka ku sawiraya? Aniga marka arkaan maxay waa arkay, sababtaa sawirkan aad ayaan u garanayay. Saaxiibka ayaa mooska ka qaatay, kadibna sawiradii ayaan soo dhaweeyey, waxaana ku arkayay weji dhoola cadeynaya. Kadibna warqadii ayaan la soo baxay, gabadheedaan ka soo qaatay xaafadda. Kadibna saasaan u eegay. Markaa arkayna waxaan arkay labada sawir inay isku eegyihiin. Run ahaantii aad ayaan xaaskayga ayaan wacaano aad u baqaya. Kadibna waa iga qaban weydeen. Isla markii ayaan si xagee ka wacdaa, lambarkii kale oo guriga yaala ayaan wacay, isagiina lagama qabanayo. Run ahaantii aad ayaan u garanay, waxaan ku sigtay inaan halkaa naftu iga baxdo, waan u adkeysan waayey waxa yacni xaafadeeda ku dhici karaa. Kadibna saaxiibka ayaa ila hadlay, laakiin waxaa ma maqlay. Anigina waa soo orday, xaafadiina waa ka soo orday, macaa ma garanin markaa meeshaan marayo. Kadib saaxiibka ayaa la hadlay, saaxiib xagee ayaa u socday? Keen saraacne. Aniguna uma joojin, sababta waxaas oo dhan ma maqlayn. Gaarigayga ayaan u soo baxay, kadib furihi ayaan ku rogay, breegin lugta ayaan ku qabtay, kadibna si degdeg ayaan xarunta iga soo cararay.
Run ahaantii ma garanay inaan guriga nabadgelyo ku tegayo in kale, inay qoyskayga nool yihiin in kale. Run ahaantii miirkayga ma joogin, aad ayaan u naxsanaa. Waxaas maha, maxaa ku dhici kara qoyskaaga? Dembigaas oo dhan adiga ayaa iskale, sababta adiga ayaa soo dayacay. Run ahaantii maxaa ku dhici kara tolow? Igada wax xum yani niyeysan maa igada, insha Allah iyagoo khayr qaba ayaan u tegayaa. Kadib si degdeg ayaan xaafadii u imi, waana soo orday anoo naxsan. Albaabka ayaan soo qaraacay, kadibna waan soo galay. Waxaan la hadlayay xaaskayga, xagee ayaad joogtaan? Yaa jooga guriga? Kadibna waa aan farxay markaan arkay gabadhayda halkaa fadhida. Markii gabadhayda aragtay waxay aab, maxaa ku dhacay maanta? Waa soo dheeraysaye, awal xilli dambe ay iman jirtay. Kadib xaaskii ayaa aragtay, waxaan ku maanta dhan waan kusoo wacay, maxaa kugu dhacay? Telefoonka maxaad iga qaban weyday? Labada telefoon baan kaa soo wacay. Kadibna waxay ku tiri may, yani suuliga ayaan ku jiray oo si fiican kuma maqleen, waana qubaysanayay. Marka iga raali noqo, yani codkaaga telefoonkan ma maqleen, gabadhu TV ayay daawanaysay. Marka wuxuu yidhi yani ninka dilaaga dadka wuxuu yani markuu dilo ku sawiraya sawirkii aan xaafadda ka qaaday oo qofka dhoola cadeynayay. Kadib xaaskii markii aragtay waa naxday, gadaash ayaan fiiriyey, waxaan arkay adeer Bashaar inuu halka taagan yahay. Waxaan ku adeer, maxaa ku dhacay xaafadan ku keenay? Waxaan arkay inuu gacanta mindi ku sito. Kadib run ahaantii aad ayaan wuxuu yidhi aad ayaan maanta yani nasiib u leeyahay maadaama adiguna aad sii raacaysid, aadna way u fiicantay, awal keligood ayaan rabay inaan dilo. Kadibna waa naxay marka arrinkaa maqlay, ma adeerkii miskiinka ayaa dilaa noqday. Run ahaantii wejigiisa markaa saa u aragtid bahal ayuu eekaa, ninkana ma moodaysa ninkii wanaagsanaa oo jaarkayga ahaa. Markaan saa u eegay ilkihiisa yani banaanka ayay joogeen, indhihiisuna yani indho god ku jira ayay ahaayeen. Isman lahayn adeer Bashaar ayaa arrinkaa sameynaya. Xaaskayga ayaan kuri yani mididii waxaan rabay xabaddeeda inaan la soo baxo, laakiin waxaa ogaaday inaan xafiiskii ka yimi. Kadibna waa naxsan, xaaskayga ayaan la hadlay, waxaan kuri maayar gabadha yar kaxay oo yani qolka la gal marwey. Kadib waxaan kaama tegi karo, waxaan rabaa labadeenu inaan ninkan yani dilo. May buu yiri gabadha yar kaxay, ninkan halis wey, waa una dili karaa. Gabadhii waa baqaysay, waa ooyeysay. Kadibna xaaskii ayaa gabadhii la oroday, qolkiina waa ay soo xiratay. Kadibna anigoo saa u farxsan baase ninka sidee u dishaa, iska celisay. Hal mar baa dareemay in yani halkaa uu mindi iga geliyey, waana eegay mise dhiig ayaa iga da'ayay. Run ahaantii aad ayaa u naxay, waxaan ku ihi kaara kugu dhacday, dhiigu saas ayuu iga da'ayay. Kadibna dhulka ayaan ku dhacay, waxaan ku qaban doonaa, waana kaa aargoosan doonaa. Kadibna intuu iisoo dhawaaday buu yidhi hadda ayaad maqlaysaa xaaskaaga iyo gabadhaad, hadda ayaan dilay, qayladoodan hadda ayay kusoo gaaraysaa. Run ahaantii aad ayaan u raaxaysaa inaad dadka dilo, halkana waa arki doontaa waxaan sameeyo. Kadibna xagga qoyskayga ayuu soo aaday, anigina waa aan naxsanaa, waxa sameeyna waa garan waay. Waxaan ku yidhi fadlan ha dil, ani kaliya idil, iidaa gabadheeda iyo xaaskayga. Kadib xabad ayaa maqlay lasoo ridayo, ninkiina waxaa arkay inay ninkii labadii xaboodba ku dhacday. Run ahaantii markuu xabadda saa ugu dhacday waxaa arkay inuu yahay dembi baari Yaasir. Run ahaantii aad ayaa ugu farxay, yani ninkan Bashaarna aad ayuu u qosiyey, maba moodaya nin yani dhimashada ka baqaya, dhiig badanna waa uu kasoo daatay isagoo dhintay macaa, isagoo yani naftu kasii baxaysana waa uu dhoolo cadeynayay. Saaxiibkay aad ayuu u mahadsan yahay, sababtoo ah waqti fiican ayuu iga soo gaaray, haddii kale dhammaantiin waa uuna dili lahaa. Waynu iisoo dhawaaday. Yaasir, ma maqlaysaa? Naasir, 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 maxaa ku dhacay saaxiib? Aniga ayaa ku badbaadinaya saaxiib. Kadib aniga waxaan sameeyey waa garan waay, miika ayaa iga sii tegayey, qofkiina wuxuu iga sii geliyay shucaaca oo indhaha yani way daboolmeen. Kadib waxaa soo kacay yani 3 cisho markaan suxsanaa, waxaa soo kacan oo yani jiifa cusbitaalka. Xaggana waxaa fadhiyay xaaskayga iyo gabadhayda. Markii ay arkeen run ahaantii aad ayay u farxeen dhammaantood. Waxaan ku yidhi ma fiicantihiin? Kadib waa ooyeen, waxay alxamdulilah ayaa mahaddaas ka leh, haddaanu ilaahayna badbaadin yani arrinkaas maanta nooma sugna, ilahay ayaa mahaddaas ka leh. Kadibna run ahaantii dhakhtar wuxuu si cajiib ayaad u badbaaday, lamana filanaya inaad badbaadaysid, sababtoo ilahay ayaa ku badbaadiyey. Saaxiibka yani Yaasir ayay wuxuu yidhi run ahaantii ugu dambeyn waa aad badbaaday saaxiib, ilaahay ayaa mahaddaas ka leh. Kadib waxaa yidhi saaxiib yani arrinkaas waad mahadsanta, ilahay waa mahad iskale, saaxiib adigana waa kuu mahad celinaya. Maybe wuxuu saaxiib ninkiina waa la qabtay, ninkii dembiilahan isaga ayuu noqday, waxaas u dhan isaga ayaa sameynay, magaalada isaga ayaa saa u qasayey. Wuxuu mana ogeyn saaxiibka jaarkayga inuu saa yani xun uu yahay. Dembina waan galay, sababtoo ah qoyskii markasta waan dayici jiray, waxaana ka dhigi jiray meel aan kusoo laabto, qoysku keliya maaha meel laga tago. Kadibna aniga ayaan sameeyey, albaabka ayaa marka hore kasoo tegay, marka gudaha soo gelay dembigaas oo dhan aniga ayaa qaadaya. Kadib xaaskii ayaa igu tiri waxaas yani wax dhibaato ama laha, hadda kadib insha Allah waan ila joogi doontaa, aniga ayaa waqti wada qaadan doona. Yani qoysku maaha yani meel laga tago lagu soo noqdo, qoysku waa meel nolosha ah. Keliya maaha inaad xafiiskaaga tagtid kadibna qoyskaaga kusoo noqotid, marna aad ka tagtid, waqtina aa u weyday gabadhaada iyo xaaskaaga. Maanta kadib insha Allah waan bedeli doonaa qorshaha, waqtina waa la qaadan doonaa, mana dayici doono. Aad bay umahadsantihiin.